Maayirka degmada Balligubadle oo ay weheliyaan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd, xildhibaano, odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada gobolka Hawd oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland uga mahadnaqay gaadhi ay wasaaradda ugu deeqday xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd. Waxayna sheegeen in gaadhigani wax weyn ka tari doono daboolidda baahiyaha dhinaca gaadiidka ee waxbarashada gobolka Hawd.
Wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada Cismaan Aadan Jaamac iyo agaasimayaashiisa soo siiyey guddoomiyaha gobolka Hawd ee waxbarashada gaadhigan na hortaagan imanka soo siiyey ayaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaannu rajaynaynaa ina wixii kale ee noo dhimanna ay soo raacin doonaan.
Wasiirka waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan oo ina soo siiyey maanta gaadhiga kan dhinaceenna taagan, waxaan leenahay, mudane wasiir, waan kaa filaynay intan iyo in ka badanba, waa kaa filaynay, waanad ku mahadsantahay 100%.
Alxamdulilah, gaadhigii hadda na soo gaadhay oo jooga Balligubadle, kaasoo aan uga mahad celinayno, aanu abaalkaana ugu hayno wasaaradda waxbarashadaba guud ahaan, wasiirka iyo wasaaraddaba iyo cid kastoo ka soo shaqaysayba.
Mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo run ahaantii gaadhi aad u fiican gobolka soo keenay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iyo maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiirada kale wuxuu kaga duwan yahay waa wasiir ka soo jeeda gobolka Hawd. Saa darteed waxa wasiirka iyo agaasimi waa hiil iyo hoobay la garab taagan yihiin waxa la yaala wixii ku saabsan waxbarashada inay idiin dhammaystiraan.
Wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Jaamac Aadan iyo agaasimaha guud ee waxbarashada Axmed Abakor oo noo keenay amba noo gartayba baabuurkii isuduwaha gobolka, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa maadaama aa garteen baahidii aanu qabnay gaadhiga aad noo keenteen. 100% baan idinku mahadnaqnaa wasaaradda waxbarashada daatiin.
Maxamed Jicirow Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.